Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad janaalkeena wararkii u dambeeyey sportska, xanta suuqa kala iibsiya. Wax walba waa ugu baahan tahay. Kulankii u dhexeeyey Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Villarreal, guuldaradii weyneed ee soo gaartay Arsenal, maxaa laga yiri? Xidigeedii hore ee ka hor imaaday kulankii ka tirsanaa ee baashaalka ah isku diyaarinta xilli ciyaareedka soo socda ma ku dabaaldegin ayaa le. Waa kuma xidigaas? Gyökeres Arteta oo waayo cusub galeen. Wax walba ugu baahan tahay. Inter Miami oo guul muhiima gaartay. Xidig De Paul oo la celilaya tan iyo markuu kusoo biiray naadiga kubadda cagta Inter Miami. Maxaa ugu baahan tahay? Lionel Messi dhaawiciisii kulanka miyuu daawanaya mise? Sidoo kale isreereebka UEFA Champions League oo la ciyaarayo, Jose Mourinho oo guuldaro ka qaatay naadi ka dhisan qaaradda Yurub. Sidoo kale markaan Al-Hilaal waa ay la gaareen heshiiskii buuxo ee Darwin Núñez, markaana waxaa la filaya inay soo bandhigtaan. Sidoo kale wax walba ugu baahan tahay soo bandhigitii Son Chelsea. Wax walba ugu baahan tahay saaxada kubadda cagta iyo Manchester oo markaan u jeesatay xidig kale kadib Sesko. Waxa wax walbo laga yiri Bruno Fernandes, Isak, Grealish, xidigii hore naadi kubadda cagta Barcelona iyo Chelsea. Chelsea oo markaan soo xareysay koobkii ay ku guuleysatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kusoo dhawaada Xaaji Official channelka, subscribe noo saar, like dhasiin, share garay. Waa kaga mahad celina daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee sportska iyo xanta suuq kala iibsiga 1 iyo 2 ka daawan doona insha Allah. Warnaadihii kubadda cagta Arsenal ee xal waa la qabtay, 3-2 aa laga kiciyey. Gooldaro xanuun leh oo indhaqabad leh. Xitaa goolasha waxaa la geeyey 3 gooli gool, ugu dambeenna 3-2 ayay ku dhammaatay. Intaas waxaa ugu sii daran rigoore dheelina ma la dhihi karo, waa la qabtay iyadana 4-3 aa laga kiciyay rigoore. Xataa wax laisku reebtay xali ma lahan. Xidigoodii hore ee Pepe ayaana shabaqooda gaaray asoona ku dabaaldegin, ka ilaalsaday. Wuxuu dhahay naadigan naadigii hore waaye, walow xidig ugu qaalisanaa oo ahaa waa hore 72 milyan xidig ugu qaalisanaa ee ka dhigeen. Marka inaba caadi ma ahayn, Pepe shabaquu ka gaaray. Sidoo kale marka waxaa la filayaa in Gyökeres safashadiisii labaad iyo inuu gool dhali doono iyo wax kale. Marka xidigooda cusbaa horta noo gaad xidigii dhahayn gool shabaqoo gaarsii iyo Odegaard asigana gooshii ugu dambeysay ee u dhaliyey kulanka oo 3-2 ugu dhigay. Marka natiijada Arsenal 3-2 gooldaro ayay qaadatay mar kale. Kulankii horena waa ogeen gooldaro ayay qaadatay, haatan gooldaro kale. Marka waxaa la rajeynayaa yaaw hadda naadiyaashii waxay leeyihiin Arsenal masana Arsenal kale filayna, laakiin Arsenal shan san hadee tahay waa bilahi waa ka badsan karnaa, wax walbana waa ay dhici karaan oo season kale iyo wareer kale inay galaana laga yaabaa. Marka inaba caadi ma ahayn, Arsenal guuldaraas ayay qaadatay. Arsenal iyo Arteta iyo Gyökeres marka waa isku wareersan yihiin sidee seasonka ku bilaaban doona ayaa leeyahay. Sidoo kale taageerayaasha naadi kubadda cagta Arsenal oo comment kusoo qoraya la arkay Arsenal Arteta waa xilligii ceeri lahayd ayaa leeyahay, maba la gaaraya November dhexdan ayaa laga yaabaaba inay ceeriyaan ayaa leeyahay. Marka wax walbo Arteta iyo Gyökeres iyo Arsenal ku saabsan waa isku dhammaadeen ayaa leeyahay markaan. Sidoo kale naadi kubadda cagta Inter Miami ayaa dheeshay kulan ka tirsanaa liikaabaha Major League Soccerka laga dheelo Mareykanka, League Cup ayaa la koobkan. Saa ogeen Messi dhaawac ayuu ku maqnaa, haatanna saaxada kubadda cagta oo koro ka daawanaya. Marka kulanka ayaa dardar ku bilowday Inter Miami, waa lagu naxsaday xataa wax walbana marka waxay isbedeleen. De Paul markuu shabaqa gaaray oo gooli gool ka dhigay. Sidoo kale Luis Suarez ayaa la arkay asigana gool rigoora oo alaabtii banika gool banika la dhihi jiray ayuu ku tuurtay, waa uuna dhaliyey, xidig kala raacsaday. Marka Inter Miami waa suxuunta duusho cirkay mare, liikaabahana waa ay gudubtay. Sidoo kale xidiga De Paul ayaan la celilayahay tan iyo markuu imaaday. Waxaa ogeen kulamadii hore in caabin iyo goolalba uu dhaliyey, haatanna uu shabaqa gaaray kulan gool lagu hogaaminayo uu bareejo usoo celiyey. Marka sidoo kale waxaa kulamo laga dheelayay qaaradda Yurub, UEFA Champions League isreereebkeeda, Benfica oo 2-0 ugu badisay Nice, naadi ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransa. Sidoo kale waxaa la arkayay Jose Mourinho oo guuldaro xanuun badan ka qaatay Feyenoord. Feyenoord inaba caadi maahan. Daqiiqadii.
19aad ayay gool ku hormartay 86 daqiiqo. Fenerbahce waxa uu soo celiyey Amrabat, xidigii hore naadiga kubadda cagta Manchester United iyo xulka Morocco ayaa shabaq u gaaray 86 daqiiqo, laakiin daraama ka dhacday daqiiqadii 90-ka oo hal daqiiqo lagu daray, gooshii labaad ayay heshay Feyenoord. Lugtii horena saas ayay kusoo adkaatay. Marka lugaha labaad ayaa la sugi doonaa iyo waxay kusoo dhammaadaan waa arki doonaa. Sidoo kale Ronaldo oo markaan gaaray Los Angeles kuna biiray naadigaas, wax walba marka waa ay soo dhammaadeen. Los Angeles ayaana soo bandhigtay xidig kale oo muhiim ah oo European clubs ka imaaday ama naadiyaasha ka ciyaara Yurub shanta horyaal ugu sarsareyso. Chiellini la arkay, Hugo Lloris la arkay, Gareth Bale hore loo arkay, markana waa Son ayaa leeyahay. Marka Son ayaaba 2018-dii daawanaya leeyahay taageerayaasha ee Los Angeles dhex galay, asigoo daawanaya kulan u dhexeeyey Tottenham iyo Los Angeles. Turkey adiga xil ciyaareed markuu bilaabo seasonka ka hore kulamada la dheelo ayuuba USA joogay, USA Tower ayuu ka mid ahaa dadkii daawanaya. Marka ninkan 2025 waa uu tagay Los Angeles, ciyaartooyda ayuu ka mid yahay. Inaba caadi maahan, bilad sharaf iyo waxbay isku dardareen, nambarka toddobaadna waa la siiyey. Manchester United oo suuqa qasayso suuqa, waxaa leeyahay Manchester United ayaaba leh xalay ilaa haatan. Waxaa leeyahay kadib heshiiskii Sesko ee la gaareen ilaa 2030 ay ka seexdeen, qandaraas waali ay u bandhigteen, ay ku dhawaaqeen inay la wareegi doonaan. RB Leipzig ee aqbashay xidig uu aqbalay. Markan waxaa leeyahay Carlos Cabela ayay gacanta ku dhigi karaan. Waa xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Brighton and Hove Albion, qadka dhexe ugu dheelo. Inaba caadi maahana leeyahay, waa burburiye, dhiibe, dhaqaajiye banooniya. Marka inaba caadi maahan, xidig walbana oo Manchester seasonkan waa rabaa dhaho, ugu dambeyn waa ay soo qaadanooyin. Marka Sesko ayay rafaad dheer ka mareen, haatana gacan ayay kusoo dhigeen. Markaana waa Carlos Cabela, inaba caadi maahan. Asigana ma uu diidina leeyahay inuu ku biiro naadi kubadda cagta Manchester United, gacmo furan ayuu ku sarbeeyey. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsi waxaa ka mid ahaa Real Madrid oo lagu soo waramaya in Vitinha ay rabto xilli ciyaareed soo socda mid ka mid ah. Waxaa lasoo saaray qiimaha lagu heli karo cid walba u baahan Vitinha. Waxaa leeyahay 130 malyan qiimo u dhow ninkii keensado, 130 malyan ka badan inay noqotaa laga yaabaa. Ninkii keensado 130-ka malyan cerkaa loo shareeri karaa, laakiin haatan qiimaha saxda ee PSG ee ku eeshaacisay waa 130 malyan aa leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah waxaa la filaa kulan u dhexeeyo Manchester United iyo Fiorentina inuu dhici doono maalmahan soo aadan. Marka Bruno ayaa fariin u diraa leeyahay xidigii hore naadi kubadda cagta Manchester United, legendka ah ee 12 sano usoo dheelay, David De Gea: "Kusoo dhawaa gurigaada, waa is arki doonaa, waa wada ciyaari doonaa," ayuu leeyahay. Isak oo markaan trading gooni ah sameynayo, ku kacsan naadi kubadda cagta ee Newcastle iyo Liverpoolba. Liverpool dhaqaaq fiican ma sameynayso, Newcastlena aqbalaad ma aqbaleyso. Jack Grealish oo markaan amaah ugu biiri karo naadiga kubadda cagta Everton, warkaasna waa war xaqiiq waa leeyahay. Markaan wax walbana isku dhamaadeen. Sidoo kale xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Barcelona, Marc Guiu, ayaa ugu dambeyn ku biiray Sunderland, weliba qaab amaaha. Sidoo kale Onyeka Mala, xidigii hore naadiga kubadda cagta Chelsea, ayaa asigana qiimo uu la wareegay naadiga kubadda cagta Burnley. Chelsea ayuu ka tagay, asigana waa lasoo bandhigay, xidig ka tirsan Burnley ayuu noqday, heshiis joogta ayuuna u siixay. Sidoo kale Chelsea ayaa soo xareysay koobabkii xilli ciyaareedkii hore ee ku wada guuleysatay dhanka hablaha iyo raggaba. Waxaa la arkaya Reece James oo madaxafka naadiga ama meelihii koobabka la dhigayo Club World Cupkii ay kusoo guuleysteen, asiga ag yaalo FIFA Club World Cupkii hore loo yaqiini jiray iyo Champions League ayuu dhinac ka dhigay. Marka sidoo kale Stefano ayaa lasoo bandhigay shalay toole. Haatan waxaa lagu dhawaaqa nambarkuu qaado doono, nambarka 41aad ayaa la siiyey. Nambarkana nambar caadi ee maahan, ciyaartooyda markii la siiyo waa ay kusoo baxaan. Jackson oo qiimo lacageed 80 milyan lagu rabo, ciddii haysataa qaadanaysa ninkaas, ciddii aanay haysanin Chelsea waa iska macbilaysa doontaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dardar xoogan kusoo gali doonta suuqa saacadaha soo socda kadib weeyitaankii ay weysay ayaa laleeyahay Isak. Waxay u waca doontaa dhan kale. Waa kee xidigaas? Waxaa lagu soo waramayaa in xidiga naadiga kubadda cagta PSG Barcola lagu soo waramayo in qandaraas xoogan ay kusoo jiidi doonto ee kadib waayitaankii ama culeys ay kala kulantay naadiga kubadda cagta Newcastle oo rabitaankii ay rabta Alexander Isak. Markaana Barcola ayay rabtaa inay qiimo lacageed waali ah ee usoo jiidato, ayna kusoo jiidato, Anfieldna keento. Barcola xidig aad iyo aad u weyn waay. Xidigaas ninkay hel naftirkiisa xidigoo hele. Marka waa arki doonaa Barcola iyo imaatinkiisii naadi kubadda cagta Liverpool see ka yeela doonta. Marka ma filaya in xidig noocaas oo kale horta Liverpool oo ku ficnaa doono, maadaama aa ogeen in Chiesa oo dabi holac ka ah Juventus ay soo qaateen, haatan la ogyahay qiimo lacageed yar inay ku fasaxaan ay doonayaan. Marka wax walba waa isbedeli karaan. Marka Barcolana waxaa leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay ama dalabaad rabta inay ka gudbiso naadi kubadda cagta Liverpool. Inaba caadi maan Barcola, waa ogeen Champions League iyo Club World Cup wuxuu ka dhigay, inaba caadi maan. Marka Barcola kusoo dhawaa ayaa leeyahay horyaalka Premier League. Sidoo kale dambeedyada midig iyo bidix ee naadiga kubadda cagta Real Madrid oo wax kala inaba caadi maahan, Alvaro Carreras iyo Alexander Arnold waa laba xidig muhiimadooda leh, naadiyaashooda hogaamiyaal u ahaayeen oo waxqabad aad iyo aad u fiicnaa soo bandhigayeen seasonkii lasoo dhaafay ee xil ciyaareedeedii dhammaan u ciyaarayeen Benfica iyo Liverpool. Marka labadaana inaba caadi maanaa leeyahay. Waa arki doonaa marka iyankan seasonkan waxay ka qabsadaan horyaalka La Liga iyo naadi kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale wararkeena waxaa kusoo gabagabay doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa weli diiwaangelinin Rashford iyo Garcia. Goolaya iyo Rashfordba waxaa leeyahay weli ma la diiwaangelinin. Waxaa la rajeynayaa in la diiwaangeli doono isbuucyada soo aadan. Joan Laporta, madaxweynaha naadiga kubadda cagta Barcelonana, waa uu xaqiijiyo, wuxuu leeyahay warkaas waa cad yahay, waana la diiwaangelinaa, wax muran kama joogo. Season keenana si fiican ayay ugu bilaabo doonaan. Arrinka Stergenna saacadaha soo socda go'aan cad ayaa laga gaari doonaa oo qaraar oo deg deg ah. Waa arki doonaa meesha ku kala dhameeyaan Stergen iyo Barcelona, kabtanimadii xataa in laga qaaday u badan tahay. Bye bye, mac salaama, subscribe, like, share.